Wafdi ballaaran oo hogaaminayaan tiro ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo markii halkaasi ay ka degeenna si diiran loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana xildhibaanadaas durba ay taageereen shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taas oo hadda shir dib u heshiisiineed oo ka horeeya uu ka dhacayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena magaalada Beledweyne, Shukur Xuseen Sabriye, ayaa tafaasiil warkan la xiriirta gobolka Hiiraan caasimadiisa kasoo dirtay.
Wafdigan ballaaran oo isugu jiray siyaasiyiin iyo xildhibaano ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka Ugaas Khaliifa Airport kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, wafdiga ayaa markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne waxay booqdeen howlka uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta, waxaana hadal soo dhoweyn ah kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan, Nabadoon Axmed Cabdulla Jimcaale.
Waxaa maanta, haddii aan nahay reer Hiiraan, sharaf weyn noo ah wafdiyaal aada u ballaaran oo laba diyaaradood kala saarnaa oo ka kooban wakiil ugaas iyo xildhibaano hore iyo siyaasiyiin, nabadoonno, waxgarad aada u ballaaran inay maanta noogu yimaadaan nolosha shirkan ka socdo magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaan leenahay dhammaantiin ku talo kasta kala lahaada, ku soo dhowaada gobolkii Hiiraan, magaalo madaxdiisii, madasha shirka. Hortiinana waxaa taalla dooradii Hiiraan caanka ku ahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a xildhibaano iyo siyaasiyiintii soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey shirka ka furan magaalada Beledweyne, waxayna ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan.
Farxad gaar ayay tahay inaan maanta halkaan imaado. Xilli hore iyo waqtigii ku muxuu ahaaye loo baahnaa waa nimid. Xilli hore inaan imaadana way ahayd, laakiin saamaha qadarnaa. Waxaan jeclahay marka hore inaan ugu mahadceliyo dadka reer Hiiraan guud ahaan, dadkii ka soo shaqeeyey qabsoomidda shirkan iyo kulankan qaaliga ah. Dabcan in juhdi iyo dadaal uu baxay waxay ka muuqataa shirka, in dib u heshiisiin iyo isu soo dhaweyn iyo soo jiijiida dadkii reer Hiiraan deganaa loo istaagay, dadkii ay ku qanacsan yihiin, waxay ka muuqataa shirka.
Salaan kadib, annaga waxaa nagu tahay waajib weliba dastuuri ah, haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan, inaan tagno meel kasta oo dadkanagu uu joogo, isla markaasna kala shaqeyno maslaxadda iyo aykitalintooda. Sidaa darteed imaatinkeeda maantay wuxuu ku yahay, maxay leedahay, jawaab cad u yahay inaan imaano madashan quruxda badan leh, gobashan reer Hiiraan ee looga magac daray shirka dib u heshiisiinta Hiiraan iyo aayaka talinta reer Hiiraan.
Dhinaca kalena aan isku soo gaarno waxuu ahaa xildhibaanada iyo saraakiil ayagana iyo ugaasyo iyo la soo gaaray ayagana deegaanka ah. Waxa meeshaan aan isugu nimina xaqiiqda waxa waaye, sida cid walba ay raali uga tahay in la heshiiyo. Heshiisiin, dib u heshiisiinta waa waxa ugu badan ee Soomaaliya maanta cid walba iyo mar walba iyo meel walbaba lagu celceliyo oo la yidhaa war heshiiya, heshiiya. Macnaheeda wax badan ayaa ku horsan. Heshiiya waxa waaye horay u socda.
Si kastaba, magaalada Beledweyne ayaa maalmahan dambe waxaa kusoo qulqulayay wafuud kala gedisan oo u socda shirka dib u heshiisiinta ka furan magaalada Beledweyne. Shukur Xuseen Sabriye, Kalsan TV, Beledweyne.